Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaan waxaan ka wareysan doonaa go-aankii maalintii shalay ka soo baxay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ay ku meelmariyeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelan doono aqalka sare. Annagoo sidoo kale weydiin doona mucaaradada ay la kulantay arrintaasi iyo weliba guddiga doorashooyinka go-aankii maalintii shalay ka soo baxay ee la xiriiray muddo 13 bilood ah dib loo dhigo doorashada, islamarkaasna wakhtigaasi ay ku qabsoomi doonto. Arrimahaasi arrimo kale ayaan wax kaga weydiin doonaa waraysigan gaarka ah. Kusoo dhawow marka hore siyaasi Salaad Cali Jeelle ee TV-ga Somali Cable.
Oona ku faraxsanahay xarunta magaalada Muqdisho inaan mataqaanaa aada igu martiqaadaan oon idinkala qayb galo barnaamijkan. Aadaad u mahadsan.
Adiguna waa mahadsan tahay Salaad Cali Jeelle. Waa yahay, waxaan wax badan kaa weydiin doonaa arrinta la xiriir go-aankii xildhibaanada baarlamaanka maalintii shalay ay gaareen 13-ka xubnood ay aqalka sare u ansixiyeen gobolka Banaadir, iyo weliba go-aankii iyo hadaljeedintii guddiga doorashada qaranka oo iyaguna ay kaga hadleen in muddo 13 bilood ah dib loo dhigo doorashada si waktigeeda ay ugu qabsoonto. Arrimahaas ayaan wax kaa weydiin doonaa. Marka hore, sidee u aragtaa go-aankii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan taariikhiya oo Soomaaliyana u ahaa in ay mataqaanaa u gudubto wakti fiican oo ay cilad baxday. Waxaad og tahay gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee dalka. Waxaadna ogtahay aqalka sare matalaad deegaan waaye. Marka go-aankaas uu baarlamaanku ka gaaray, maadaama uu ka maqnaa majliska golaha aqalka sare, uu ka maqnaa gobolka Banaadir oo weliba haddee 3 malyan in ka badan ay ku nooshahay, isla markaasna madaxii Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya ah ay mataqaanaa ay dhex degan tahay. Runtii go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan taariikhiya oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Dadka Soomaaliyeedna haddee waa soo dhoweeyeen oo magaaladan ku nool. Runtii wuxuuna waxweyn ka tarayaa geedi socodka dowlad xoog leh oo Soomaaliya ka dhalata oo federaaliya inay mataqaanaa dalka ka hana qaato dhammaystirkeedii ayay tahay.
Waay, markaan eegno markuu go-aankan soo baxay iyo ka horba, waxaa jiray mucaarado badan oo arrintan matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeelanaya ay la kulantay, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedyada qaarkood, sida haddaan carab dhaawo Puntland, oo xildhibaanadooda maalintii shalay la arkayay intooda badan inay si aad ah ay arrintaasi ay uga soo horjeedeen, waxaana u sababeeyeen in uu dastuurka uu jebinayo qodobkan matalaadda 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siinayo aqalka sare. Arrintaas iyaduna sidee u aragtaa?
Markaan ku hormaro arrinta sharciyeynta, horta waxaad og tahay 18-ka gobol oo dalka marka aqalka sare loo qaybiyo, markii ugu horeysaba waxaa kow soo baxayay Muqdisho inay matalaad ku leedahay, maadaama ay gobolka Banaadir ay tahay. Gobolka Banaadir ayaa matalaad ku leh. Waxaa marag ma doontaa marka in wax matalaada aqalkan sare oo mataqaanaa kilomitr zero degan haba yaraatee gobolka Banaadir matalaad kuma leh. Haddaan dhinaca sharciga marka in matalaad la siiyo saasay xaq u tahay. Dhinaca sharciga marka loo fiiriyo shuruucda dalka u taala Soomaaliya, sharcigeeda kow waxaa uu saldhig ah oo aas-aas u ah shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Wixii Qur-aanka Kariimka laga helo ama mataqaanaa ka hor yimaada Wixii ka hor yimaada waxba kama jiraan waaye. Wixii qur-aanka laga helana haddee waaba dastuurkay ka weyntoo, qur-aanku waa midka kaliya ee sharci samaawiya ah oo dadkan muslimiintu ay ku nool yihiin. Marka maadaama ay ka maqnaayeen marka aqalka sare, maadaama uunan Banaadir ku jirin oo baarlamaanku uu go-aamiyey in ay ka mid noqdaan, taasi waxay ka turjumay oo ay fulinaysaa aayad qur-aanka kariimka ka mid ah. Aayaddaas waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla ya rasuul rumeeyow, idaa qiila lakum, haddii laydin yiraa, idinka laydin yiraa, tafasaxuu fi lmajlisi, majliska ballaariya, haddii laydin yiraa fafsaxuu, ballaariya, yafsax illaahu, ilaahay idinkana waa idin ballaarinaya. Waaba fududaahe hawshu, ma ogtahay? Meesha haddii ay sharci daro iyo xasidnimo hadday mar taalo, ilaahay ma ogtaha dhibaatada kaama qaadayo. Laakiin mar hadday timaado in ay mataqaanaa aad adiga qof walba xaquuqdeeda ay hesho, waa yusriyaa imaanaya. Marka aayaddan qur-aanka ahaa marka waxay sheegaya majliska golaha sare ama golaha aqalka sare in ay Banaadir ku biirto oo majliskaas ay ka qayb gasho, tafasaxuu fi lmajlisi waay.
Majliska laakiin midka aqalka sare ma
Aqalka sare waay fadhiga majliska.
Majliska waa fadhiga waa.
Fadhi haddaad maqasho aqalka sare sow majlis ma fadhiyo oo kilomitr zero agteeda meeshi oo sowma degana aqalka sare hadda xarun waleema leh. Xaruntaas sow aqalka sare ma fadhiyo. Majliskaas haddii lagu daro dad waleen ballaaramaa. Marka majliskaas oo ay ka maqnaayeen ayaa marka lagu diray.
Laakiin majliska iyagu ay ka hadlayaan mid xaq ah waaye oo ay leeyihiin ha ahaado mid xaqa oo laisku waafaqsan yahay, wixii in laga shuureeyo oo laisku ogol yahay haddii laga wada hadlo amaba wax laisku raacay. Waxaad ogtahay
Sharcigii lagu qadiyey oo iyaga zero inay 4 sano ay wax matala deegaankan Banaadir la waayey, sharci daradaasay rabaan. He marka qofku ku dhahayo, marka uu asagu mihi fadhiyo, dadki ka maqnay sharci daradi ay ku maqnaayeen, waayo wuxuu kuu sheega maayna sharcigii in lagu daro waayo. Maxaa yeelay degaan waayo, deegaankana cid matasho gola aqalka sare ku jirta haba yaraatee ma jirto. Ninka ku dhahaya marka sharci darra waayo inuu isagu fadhiyo kuwaana ka maqnaadaan ou sharci u yaqaan, marka sharci darradii ou sharci u yaqaan waay. Ha.
Way marka la eego arrinta la xiriirta matalaadda ama maqaamka Muqdisho, in badan aad usoo joogtay, siyaasina waad ahayd oo muddo badan dowladihii dalka soo maray xiriir badan ka soo qabtay. Labadii dowladood u dambeysay haddaan soo qaadno oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay hogaaminayeen, inta badan iyaguna waxaa lagu riixayay in gobolka Banaadir matalaad dhaba uu ku yeesho, ama aqalka sare ahaato ama golaha shacabka ama Muqdishona inay maqaam rasmi ay yeelato. Waxaad moodaa in dowladihii hore dhaliil badan loo jeedinayay oo ah inay ka gaabiyeen arrintaas. Dowladdan hadda joogta, madaxweyne Farmaajo, waa tii oo dhowaan khudbaddii uu jeedinayay uu ka codsaday in maqaamka Muqdisho la caddeeyo ama meel la saaro ay ku leeyihiin aqalka sare. Dadka siyaabaha kala duwan uga hadlayo arrintan guusheeda cidda keentay yaad u tiirin leed adigu?
Runtii marka ugu horeysa horta arrintu maadaama ay xaquuq degaan tahay, dowladda Soomaaliyana ay laaman kala duwan ay tahay oo institutions ay tahay, horta cid walba kaalinay ka qaadatay. Laakiin ta ugu muhiimsan kow, horta baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu lahaa initiative-ada inuu guddi afar qodob ka kooban oo ay matalaadda gobolka Banaadir ka mid tahay, oo ay ka mid tahay gobollada waqooyi kuraasteeda si habkii loo maaray lahay doorashada maadaama aan la tegi karin, iyo qoondadi haweenka iyo astaynta, afartaas qodob in la xulo guddi labada aqal ka kooban oo aqalka sare iyo aqalka hoose isku waafaqaan oo markaas guddoomiye ay u doortaan xildhibaan Ibraahim Yarow. Horta taasi waxay aheeday kow arrinta koowaad oo muhiimadda leh oo baarlamaanka looga mahad celinayo.
Guddoonka aqalka maadaama ay labada guddoon isku raaceen oo ay guddigaas bixiyeen, aad iyo aad ayay abaal ama ma taqaannaa waajib qaran ayay guteen, waana looga mahad celaa. Arrinta labaad oo geesinimada leh waxay ahaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya markuu shirki furayay ou talo wanaagsan, ilaan Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa ninka talada wanaagsan ayaa ama tala keen ama tala raac lahaa baa la yidhi. Talo wanaagsan oo dhehaysa codsi madaxweyne, anigoo magaaladan ku dhashay, codsi madaxweyne iga guddoona, waa idinka codsanayaa in matalaad layska dhex arko ay yeelato magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Taas marka waxay aheeday kuwii hore madaxweynayaashii ka horreeyey ku dhiiranaan ay ku dhiira waayeen iyagoo fiirsanaya arrimo iyaga u khaasa oon danta guud iyo dastuurka midna aan eegeyn, inay ku dhiira waayeen, asuguna uu ku dhiiraday. Iidana waxay waaye mid looga mahad celiyo madaxweynaha, maadaama shacabkii gobolka Banaadir matalaad inay helaan aw awoodiisa isugu geeyo codsigaas gudbiyey. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa shala sida uu guddoomiyuhu u hadla oo Muqdisho dhibaatada haysata, magaalada madaxda Soomaaliya waa meesha dowladda Soomaaliya ay ka ambabaxayso oo ay gobollada kale inay ku fida la rabo. Argagixisada caalamiga iyo cid kastoo Soomaaliya cadow ku ah, mar walba marka Muqdisho inay dowladdu ku dhimato, waxaa dadka loo qarxinayay oo loo leeyhayay oo bustoolad loogu dilayay oo maalin walba dhibaato loogu hayay Soomaaliya dowladeeda meesha ay degan tahay sababteeda ayay ahayd inuu yidhaa marka Muqdisho waxay u dhimatay dowladnimada Soomaaliya, shacabkan wuxuu u dhintay cadowga uu u laayay dowladda Soomaaliya yay halkan ka hana qaadin, inuu asagu caddeeyo oo dadka Muqdisho dhibaatadii ku dhacaysay oo adduunkana u fasiro, dowlad goboleed Soomaalida inteeda kalena uu u fasiro. Iidana waxay ahaaday arrin loo mahadcelin weyn uu mudan yahay, maxaa yeelay dadka reer Muqdisho u hadlay, wuxuuna fahamsiiyey dhibaatadii ku dhacaysay halka ay ka socoto. Iidana marka saddexdaasaan anigu waxaa marka ku soo gunaanadi lahaa nasiib wanaagga Cumar oo guddoomiyaha gobolkana haddee nasiibaa la kala leeyahay. Waxaad ogtahay marka wax walba xataa jinnada nasiibaa lagu galaa, nasiibuu isaguna leeyahay, isagana in taariikhda ah xusaysa waana nasiibsada.
Gudoomiyaha gobolka nasiib uu leeyahay isagoo jooga in matalaada gobolka Banaadir ku yeesho. Way Salaad, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda ka soo jeeda waxay dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ku dhaliilayaan in sababta ay hadda xilligan ugu soo aadiyeen in matalaad gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ay tahay in muddo kororsi ay samaystaan, arrintaasna ay wax cun ay isku dhex wadaan oo ah in xilliga ay xukunka joogayaan ay sii dheeraystaan. Waana sababta keentay leeyihiin in la soo dedejiyo in xildhibaanada baarlamaanka lagu qasbo inay meel mariyaan arrintan matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare uu ku yeelanayo. Arrintaas soo lama dhihi karo marka saansaanteedii waxbaa ka muuqda?
Horta kow, lama qasbo barlamaan. Barlamaan sayidu linafsihi yaa la yidhaah, waa qof asiga aan qof xakunta jirin oo isagu isu sayida oo isagu isxakuma oo aan la xakumin, nidaamka uu degsada maahana iyo xeerka. Marka barlamaana la qasbay, horta waxaa waaye waxaad arkaysay nin xildhibaana oo kursi saaran oo cagihiisa kula taagan, kursiga uu isagu ku fadhiisayay ayuu inta korka ka fuulay ayuu qaylinayaa. Waxay ku tusee taas xasaanadda uu haysto. Askarta hoolka ku jirto inta soo qabato ay moogtahay qadaanquti kartaa, laakiin sharciga iyo xasaanadda uu haysta awgeed ayaa inuu kor fuulo ayaa kalife. Taas horta meesha kuma jirto. Qofkii ku yidhaahda barlamaanaa la qasba waa qofaan gara karin xasaanadda uu ku fadhiyo.
Laakiin baarlamaanka in gadaal laga reexayo oo dowladdu ay iyadu ka dambeyso.
Maya, sideedaba wax la yidhaahdo Politicska waxaa la yidhaahdaa sidiisaba waa wixii suuragala inaad mar walba adigu aad siyaasadda ka shaqayso ood saameyn yeelato, waaba waxa lagaa rababa inaad dad jihayso, waa waxa siyaasadda aad ugu jirtaba. Marka in iyaga la yidhaahdo marka arrintan waa dalkay u fiicantahay ansixiya in la yidhaahdo, waa siyaasadda dhan oo waxa dhamo la iska rabo oo tawfiiqu ka timaado oo halkaas wax lagu ansixiyo, waa loobinaa la yidhaha. Loobin siyaasadan loobin lahayn hadda ma shaqay karto. Waxaan markaa tan haddaan u gudbo marka oo ah muddo kororsiga.
Muddo kororsiga oo dowladdu ay arrintan sababtay ugu soo aadisay xilligan ay tahay.
Muddo kororsiga horta sidiisa waxaad og tahay Soomaaliya habka ay ku socoto ama nabadeeda lagu raadinayo ama qaabka ay ma taqaannaa nidaam dimuquraadiya waa. Nidaamkaas dimuquraadiga wuxuu leeyahay marka in muddadiiba 4 sano doorashada la galo, waa standardka Soomaaliya oo dastuurkeeda ku yaal. Waxaad ogtahay marka mar allaala markii oo arrintan oo kale ay doorashooyinku yimaadaan, tii Sheekh Shariif sanada uu ku darsaday oo waxay ahaaday Kampala Accord wixii la dhihi jiray, Xasan Sheekhna 6 bilood ayuu ku darsaday. Arrimahaasoo dhan annagu weligeen waa ka qayli jirno, waxaan raadi jirnay in waktigeeda ay ku dhacaan.
In waxay ku dhacaan.
Hadda marka dowladdan waxaad ogtahay 7 bilood ayaa hadda madaxweynaha u harta. Guddiga doorashooyinka qarankana waxaad ogtahay dowladdan dowladdii ka horeysa xilligeeda ayaa la qaatay oo la ansixiyey. Doorasho qof iyo coda inay dowladdani ku dhiireetana waa midda shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeenoo annaga axsaabta siyaasadeed oo anugu hadda xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda aan ka mid ahay iyo xisbiyada horsocodka oo mar walba ma taqaannaa aan iswakiilano, iyaguna waxay jecel yihiin in doorasho qof iyo coda ay dhacdo.
Ay dhacdo.
Arrimahaasaa annaga mar walba diiradda saareynaa. Hadda Xaliimo Yari, Marwe Xaliimo Yari oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, habka ay wax ku qaban karto iyo nuuca ay doorashadu u dhici karto ayay warbixin ka siisay, sida caadiga u ahayd markii horeba oo mar walba ay imaa jirta. Go'aanka marka waxaa iska leh baarlamaanka. Nidaamkan hadda socda marka wuxuu uga duwan yahay markii hore dowlad goboleedyaa isu imaa jira, baarlamaankaa la afduubi jiray, baarlamaanka bosishinkiisaa la qaadan jiray, shuruucda dalkaa lagu tuma jiray.
Ayaa meesha ka bixi way
Hadda shuruucda dalka in lagu dhaqmo baarlamaankaa ka kooba.
way
Baarlamaankaas marka haddii uu aqbalo soo jeedinta Xaliimo Yari oo 8da bilood iyo wax saasoo ay codsatay, waa meelmare.
Way meel maraysaa. Way.
Haddii uu aqbali waayo, waxaa laga rabaa dowladdan inay waktigii ay mandate-ka u haysatay inay doorashada ay ku qabataa laga rabaa.
Way arrinta doorashada oo ku soo laaban doonaa, su'aalo badan kaa weydiin doonaa. Arrintan matalaadda gobolka Banaadir haddii aan ku sii soconno, waxaan ognahay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo oo 4ta san hadda ay u sii dhammaanayso, oo iminka aad sidaa sheegtayba iyagu ay qeyb ka yihiin ama ka qayb qaateen in gobolka Banaadir matalaadaba aqalka sare uu ku yeesho ama maqaam la helo. Maxay 4tii sano ay joogeen uga shaqeyn waayeen oo xilligan oo xilli doorasho ah ay ugu soo aadiyeen? Soo lama dhihi karo marka waa campaign ama waa ololo doorasho in xilligan baarlamaankii ama dowladdii iyaduna ay ka qayb qaadato in gobolka Banaadir matalaadaba laga siiyo?
Kuma soo aadin iyagu. Saadka warqabtaba mooshin ayaa baarlamaanka ka dhex dhashay. Waxaana sideedaba marka matalaadda iyo waxaa ku shaqale baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo inta warqad soo qoro arrinkan hala qabta dhihi ma kariyo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena dhihi ma kariyo. Waxay u baahan tahay guddoonka golaha shacabka inay ajanta ka dhigaan.
Laakiin baarlamaanka wasiiraa ku jira sooma oo xukuumadda qayb ka ah?
Hadda kuwaasi barlamaan ahaan markay meeshaan fadhiyaan xibin barlamaan waaye, fulinta marka ay yihiinna waa markay halkaas joogaan.
Dowladday matalaan, laakiin
Adiga xildhibaanka shuruucda dalka u yaalla, mar adiga xildhibaan haddii lagaa dhigo, wasiir lagaa dhigo, labadaas shuruucdaa ogol inaad isku naqato. Markaad waajibaadka aad gudayso marka xildhibaanka mooshinaad samay kartaa.
Shaqadii xildhibaan laga rabo oo kale aad qaban kartaa. Marka mar haddii nuucaad doonta ahaaba xildhibaan mar haddaa tahay oo 275-ta xildhibaan oo aqalka hoose ka mid tahay, soo jeedinaad leedahay, mooshinkaasaad leedahay. Mooshinkaas marka baarlamaanka uu ka dhex dhashay, guddiyaa loo saaray, jidkiisiyuu ku yimiday. Dowladda dhexe caqabadayna ku naqan. Ewel caqabadaa lagu naqa jira. Markaasaa inta loo yeerto dowlad goboleedyada ayaa mar walba ma taqaannaa baarlamaanka lagu ciqaabi jiray. Markaasaa la dhihi jiray baarlamaanka waa laydinka maarmaa, waajib asaa sharci darre lagu soco jiray. Hadda sharcigii inay dowladdanu ilaaliso oo baarlamaan Soomaaliyeed oo isagu go'aana gaaraya oo taladiisa leh oon carqalad lahayn oo ra'iisul wasaare aan mooshin laga keenayn oo cid walba waajibaadkeeda ay gudayso, waayo waxa muhiimkaa taasaan ewel jiri jirin. Marka inta aad dareemayso kuwii marka rabi jiray in baarlamaanka laga saaro maqaamkiisa oo sharci darre wax lagu dhaqo oo sharci darre wax lagu ansixiyo oo madal ay wax ka ansixiyaan kuwii rabi jiray, kuwii waaye. Marka waa kuwa la yiraahdo hadda isku tilmaama stakeholder. Stakeholder ma sharcigeena ku jira meelow dastuurka uga yaalo stakeholders? Marmaraan waxaan is iraa, war nimanku ma aday kuu doodayeen stakeholders? Haddii hadda xisbiye iyo la yiraahdo siyaasadda dadka lagu soo daro, maadaama aan anigu hadda siyaanatada aan leeyahay oo xisbigaygu uu number one yahay, ma adaa laguu doodaaho? Ma inaad adigu soo gashood adigu aad wax qaybiso may dadku raadinayaan? Haddii anigana meel i tilmaamaysa inaan anigu wax qaybiyo oo hadda aan aniga ka garanayo dastuurka kuma ogi.
Laakiin sidaad shalay idinka markaad mucaaradka ahaydeen, adigii madaxweyne Farmaajo, oo aad ka soo horjeedeen madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasoo kale waxaad lahaydeen stakeholders aan nahay, dadka maaragtay siyaasadda dadka ku matala. Waxaad isbeddela dooneyseen, isbeddelkiina waxay keentay in qof ka mid a dadkii mucaaradka ahaa inuu maanta madaxweyne uu noqdo. Marka dadkan kale iyaguna maanta inay dhahaan stakeholders annaga nahay, stakeholders aan nahay, maxaa ugu diideysaa?
Waxaan ku kala bedelanahay meesha, waxaan ku kala bedelanahay annaga, waxaan ku kala bedelanahay annaga waxaan dhahowaynaa doorasho ha la qabtaan dhihi jira, laakiin annagoon wax ka helaynoon ognahay inaan doorashadaas aanan annaga ku soo baxayn oo xibinta baarlamaanka annaga meelaan uga soo dhowaa karno iyo jaanis midna aan naloo furayn, waxaan ka aadi jirnay inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo.
Ilaa idinku shalay waad sheeganayseen.
Marka isbeddelkaasaan raadi jirnay annagu inaan annagu wixii ka talino oo annagu aan markaasi waa ogeeday markii Cumar Dhegey oo kale loo magacaabayay doorashada, baarlamaan maa laga ansixiyey?
Gudoomiyaha guddiga doorashada
Ya waa la magacaabay, baarlamaankuna muunan marin, ma ogtahay?
waa la magacaabay.
Baarlamaanka dhan waa laga leexda, waxaa la yidhi idinka meel noo fadhiya.
Iyagu maanta maxay ku doodayaan marka? Soo kuma doodayaan oo keliya doorasho ha la qabto, doorashada xilligeeda ha lagu qabto, sooma waxay ku doodayaan?
Maya, doorashada ha la qabto, maya, doorashada xilligeeda ha la qabto, war wanaagsan waay, anigu taas waa ogola.
Idinkuna shalay saas baad ku doodayseen.
Laakiin markaad adiga ku darsa jirtay oo adiga markaas ay ku darsiga imaahaya, ma ogtaa daruufaadka intaad dhehaysa? Hadda Xaliimo Yarey oo dowladdaanu ayna xilka u dhiibin, talada ay soo jeedayso haddii baarlamaanku ansixiyo shuruucdaasna iyada baarlamaankaas doorashada ay u xil saaran tahay, uma xil saaridiyaa dhihi kara ma jirto. Iidaa u xil saaran, qof kasta iidaa marti u tahay doorashada inay qabata iidaa laga rabaa. Laakiin waktiga ku qabo in la yidhaahdo wax ceeba ma leh, waa soo dhoweeyaa arrimahaas, arrimo fiican waaye inuu qofku doorashada waktigeeda ku dhacda yidhaahdo, laysku nici maa. Laakiin duruufaha jira cidda wadaa mar walba sheegaysa. Marka taas anigu waa soo dhoweeya, kuma ugama hor imaanayo.
Way 13 bilood ay sheegtay Xaliimo Yarey in doorashadu ay dib u dhacayso. Muddadaas 13 bilood inay doorashada ku dhacayso, laba nooc ay soo bandhigtay: biometric nooc doorasho iyo nooc u eg doorasho dadban nooc u eg. In xilligan guddoomiyaha guddiga doorashada ay baarlamaanka soo hor istaagto ay tiraahdo xilligan doorasho lama qaban karo, 13 bilood ha noogu daro, soo maaha xilli waqtigeeda la dhaafay oo loo baahnaa ka hor inay baarlamaanka hor timaado haddaysan doorasho dhici karin?
Runtii aad iyo aaday u wanaagsanayd mar walba in waktigeeda ay ku dhacdo, laakiin annaga hal arrinaan danayhaynaa oon uga bedelanahay dadkan kale xisbiyada huruu socodka. Markaan nahay annaga waxaan danayhaynaa qof iyo cod, doorashada qof iyo cod.
Dowladdan marka waxaan uga mahad celinaynaa sharcigii inay meel marayso qof iyo cod, madaxweynihii uu saxiixay, barlamaankii la mariyey, afartii qodoboo ka dhineed hadda la meel maraayo. In wadadaas lagu dhaco aan kuwii kale ka weyne. Mar walba dastuurka waxaa ku qoreen qof iyo cod. Kuwii isbaarada u dhiga jira, maadaama ayna tanu isbaara u dhigahayn qof iyo cod, annagu mar walba waa saboodgareeyaynaa. Waxaan ku saboodgareeyaynaa doorasho dadban iyo mid la xulaya oo ummaddan ragaadisay oo qabiilka iyo argagixisada gabaad siisay. Taasaan rabnaa inaan meesha ka bixino oo masiirka ummadda ay shacabka u codeeyaan, ay hoggaankoora doortaan, oo gabadha Soomaaliyeed aan la celin, aan loo diidin inay vootaareyso oy voodka ridato oy codkeeda ridato.
Laakiin Salaad, laakiin haddii aan runta la isku sheego, ma doorasho qof iyo cod waddankan ka dhici karta iyadoo aad og tahay in gobollo ka tirsan dalka qaarkood dowladduba aysan gacanta ku haynin oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dadka deegaan doorashada laga soo dooran lahaa, qaarna aad og tahay maamul goboleedyadii qaarkoodna iyaguna dowladdu aysan heshiis hadda aysan la ahayn?
Saasaan rabaa.
Arrintaas marka sidee ku suurtagelaysa? Soo 13 bilood kadib lama dhihi doono ama guddiga doorashada sooma dhihi doonaan doorasho dadban ayaa la qabanaya, doorasho qof iyo cod ma dhici karta, sababtoo ah deegaanadii xor ma aha, meelaha qaarkood lama tegi karo. Hadda waxaa maqalnaa kuraastiya la soo wareejinaya oo maamul goboleedyada qaarkood, ood og tahay siyaasiyiinta qaarkood in madaxweyneyaasha ay khilaaf uu kala dhexeeyo, aysan deegaanadu aysan tegi karin. Marka arrintaas iyaduna sidee kula muuqataa?
Arrintaas markaan faahfaahin kaa siiyo, dalka horta sidiisa sharciga marka la meel maraayo, baarlamaanku meel maraayo, deegaano aan la tegi karin iyo deegaano la tegi karaa loo qaybiyey. Deegaanada aan la tegi karin waxaa ka mid ah meelaha argagixisadu xakunto. Gobollada waqooyina lama tegi karo. Labama kuu taha Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir waa la tegi karaa, doorashaa ka dhici karta. Meelaha aan aynan la tegi karinna waxaa loo sameeyey gobollada waqooyi oo kale si gaara, baarlamaankaa sharci uu soo saaray si gaara loogu aadinayo habka doorashada. Waad aragta sharcigay ku taallaa, waa tii ay hadda soo saareen tirada dooranaysa waata la sheegay. Taas marka waxaa la yidhaha special case la yidhaha. Wixii kale doorashaa ka dhici karta dhowr milyan, 6 milyan, 7 milyan, 5 milyan oo Soomaaliya muwaadinaa codayeysa. Xildhibaankaas markii loo codeeyo, marka miisaalaan annaga hadda waxaan ka soo jeednaa Hirshabeelle, aniga ka soo jeeda Hirshabeelle, haddii aan kursi u doonto, aniga lay codeeyo oo aan miisaalaan xildhibaan naqdo, ka soo qaad xildhibaanka halkaas laga doorto, ama aniga ha naqdo ama qof kale ha naqde, image uu yeelanaya, wuxuu yeelanaya credibility waxa loo yaqaano, shakhsiyadou yeelaa.
Deegaankiisa ku doorto waay, deegaankiisa soo doorto.
Wuxuu hadhow markuu inta yimaado nin xura oo aragtidiisa aan qof uga fadhin oo dad inuu mataliyo og oo degaanka inuu horuu mariyo raba ayuu noqonayaa. Dadkii soo doortana dadkuu ka aqoonaa. Laakiin mid lacag lagu gatay oo Carab lacag laga keena lagu iibiyey oo isagu dadkii soo doortay maalintii la doortay kadib ay ugu dambayso, waxa Soomaaliya degaanada ay argagixisadu ku haysato waa xildhibaanka aan ku naqihin degaankiisa oo urjunaalkii laga soo doonta inta ku laabto aan degaankaas inta kormeero, meeshaan argagixisadu shacabkaygay dhibaysaaye tilaab ha laga qaada ninka aan dhehayn ee guryaha degan ee asiga dadki ka dhuumanaya, ninkaas waaye waxa meesha in laga saaro la rabo, oo nin degaanadii ku noqonaya oo hadday wax soo saar tahay iyo haddii ay tahay horumar iyo hadday tahay ka warqab iyo hadday tahay nabadgelyo, xildhibaan degaankiisa ku naqaaya oo xafiis ku yeelaya oo halkaas degaan dadkiisa waxay rabaan dhegeysanaya ayaa loo baahan yahay. Qofka cod, qof iyo codna taas ay keenaysa. Waxaa kuu soo Hera dowlad goboleedyada ma diidi karaan, haba yaraatee ma diidi karaan, ma dhihi karaan doorasha ka dhici mee Soomaaliya degaanadooda, ma dhihi karaan maxuu ahay xildhibaan laga soo doorama karo, ma dhihi karaan.
Laakiin xisbiye kama diiwaan gelisan qaarkood, sidee la yeelaya?
Taas sideedaba waa la diiwaan gelaa xildhibaanada, xisbiyada waa la diiwaan gelaa, xisbiyana meel walbay hadda ka jiraan. Annaga marka meeshaas hadday diidaan, dadweynaha ku kaca, iyagana xukun haysahayn, iyaga ayaa waxay noqonayaan Waajibaadkoodii iyo dastuurkii ay iyagu ku shaqeeyayeen ayaa ka hor imaanaya. Maxaa yeele afartii sanaba in wax la doorto ayaa Soomaaliya shuruucdeeda ka mid a, marka ma diidi karaan.
Waa hagaag, daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Somali Cable, islamarkaasna aan wax kaga weydiinaynay go-aankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maalintii shalay ay ku meelmariyeen 13-ka xubnood ee matalaadda gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan aqalka sare, iyo weliba go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka, islamarkaasna ay ku sheegeen muddo 13 bilood ay dib u dhici doonto doorashada ka dhici lahayd Soomaaliya 2021-ka. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada telefishinka, gaar ahaan Sayid Cali oo dhanka farsamada inaga hagayey. Kaamiradan waxa uu ahaa Faarax UK iyo weliba Ismaaciil Alright. Daawadayaal, waraysi kan lacayna intaan kulmi doono, nabadgelyo.